Hambalyo Manchester United iyo Bruno oo weli sii waxdarinayo. Ciyaartaas qarisay, what a comeback! Barcelona oo away ee guriga Atletico Madrid joogta laba gool looga hormaray, 4-2 ay kusoo badisay. Weliba ciyaartii lugtii hore 4-4 ahayd, noocan inay ku dhamaatay ahayd, natiijadan inay ku dhamaatay ahayd. Aan Hansi saa qaba. Hansi Flick kulankan wuxuu saxay bedelada qaabka uu sameynaya. Lewandowski ana xalay performances maku qanacsaneen, waa liitay, laakiin macalinka bedelada qaabka u sameeyey another level ay ahayd. Lewandowski garoonku ku reebtay, Ferran Torres waa kusoo darsaday. Haddii Lewandowski la bixin lahaa, goolka uu dhaliyay comeback gool ka shaqeey waa Ferran Torres, goolkaas inuu dhalin lahaa meelaha. Weliba ku darso, 2-0 markaa noqotay, ilbiriqsiyo Lewandowski gooluu ku tuuray, gool lasoo korosay, xawadka difaacid korkooda oo ka saartay. Inkastoo difaacid lagu eedeyn kara, waa u fududeysaa ninka, maxaa waaye. Haddana Lewandowski amaanu ku mudan yahay, goolka dhaqsuu soo celiyey. Haddii laakiin goolkaas xoogaa ilaa 3 daqiiq, 5 daqiiq lagu reebi lahaa, 2-0 ay ahaatay, nimanka momentum ay helayaan, waa ku daysay ciyaartaas, macnaha gool kale ay raadinayaan. Laakiin isla markiiba ilbiriqsi waaye, rajadaa soo noolaatay, 2-1 ay noqotay, wax kale ay ahayd. Waxaa kala arkay Casado levelkiisa hoos u dhacay. Anigo buuqan waxaana wax ka duulay asaaka laba mar camal muuqaalka waa joojiyey oo ku wadaya markaan iga geey alla laba dhisma inta ka socda ay dhib weyno. Casado levelkiisa hoos u dhacay. De Jong ciyaarta aada loo tabay, inaa ila aragtay ma aqaana. De Jong ciyaarta Barcelona aada loogu tabay controlkiisa wixii. Casado dhowr mar xitaa kubadda u dhadhiibina haafka hor markii nimanka ay fiicnaayeen soo babowaayeen, so levelkiisa hoos u dhacay. Aan ahaan sidii hore ma aha, inaa ila aragtay in kale ma aqaano. Dad badanaa Casado ma lagu soo bilaaba doodayaan. So De Jong waa loo baahan yahay, ma laga maarmo koox hadda sida aragteen. Weliba crucial gameska aad u muhiim u noqon doonaa Champions League iyo waxyaalahaasna ilmaha yar maba anfacayaanba. Ninkan lugta iska soo kacay, roosihiisana halis saa ka arkay hadda. Casado kabtaan saan u socoto oo dhowr mar saara faar waa la fiirinaya, waa lagu soo celinaya. In arkaysa in kale ma aqaana, waa la soo wacaya, kaala baxa luu leeyahay. So waana cost gareyn karaa. De Jong aad looga baahan yahay. Dad badanaa mucaarada arka De Jong kooxda u baahantay, inaa la aragteen in kale ma aqaano. Lamine Yamal oo gool muhiim u baahnaa asana horyaalka mar dhow gool ma dhalinin. Comeback ninkanoo sameeyay, gool qurux badan oo noo dhaliyay. Atletico Madrid stats ahaan difaacooda aad u fiican sanadkan, laakiin reality markii ay imaata, Atletico Madrid comeback ku sameynayno, laba nagol hormarayso, 4-4 ku keenayno. Barcelona u fudud horta gool inay ka dhaliso, weerarka badanaana yeelaa, laakiin Atletico Madrid difaaceeda koox ahaan oo isku haystaan ay u difaacan karaan maahan difaaca macnaha goodinkii waxayna dhibi jiro gadaal taagnaa jira, maanta dhan madax le bixi, taa ka bixi. Atletico Madrid la yaqaana difaacay weyn u taagnaaya malaha, eber waa kuu jooga biiba wax ka jira malaha difaacnimadooda. Ferran Torres iska dhex qaata saan alaabka qaata, goosh iskaaga dhali. Inkastoo amaan ku mid ninkaas wax badan waa caynay xalay, waa naga dhaqay dhihi karaa ane, xalay ninkaas waa na dhaqay. Marka hambalyo reer Barcelona, guushaana waxaan u malaynaa waxay la tahay guushii horyaalka la dhihi karaa. Guushan guushii horyaalka ku qeexi karnaa, sababtoo ah xilliga aa badinay hadda horyaalka Barcelona uga cadad favoriteska, oddiska Barcelona favorite ka dhigeen, kulana ku baaqi ku eh. Real Madrid waa iska reebi karnaa xataa hal waa noo dhiman. Inkastoo saddexda dhibic hadda kulan kale haddaa qaadano ku tashay noqonaysaa. Real Madrid waxay isku dayay inay saddexdaas dhibic Barcelona ka dhigata, Barcelona waxay isku dayay inay iska celisa, macnaha iga har kub madax ka sii waa. Soo waa arki doonaa El Clasico horyaalka lagu tartamayo maxaan waay. El Clasico waa El Clasico la raadiyo noocaasa kamid tahay, macnaha wax horyaalka koox iska qaata iska dheel ma la rabo. El Clasico waxaa la rabaa inay saameyn ku yeelato horyaalka. Labadaa markay isdilaan, labadaa kooxood markay dheelaan, Real haddii laga badiyay inay horyaal ku weyn karta, Barcelona haddii laga badiyay horyaal inay ku weyn karta. So El Clasico qurux badanaa noo soo socoto. Aan weliba waxaan dhihi lahaa, waxaa aad uga xumahay in fasax la aado. Fasaxan fasaxii ku horreeyay waxaan dhahay Barcelona fasaxan aad uu muhiim ugu yahay, momentumka soo dhisanay waa soo dhisatay. Hadda momentumkana waa dhisan yahay, form waa kooxda, mentality fiican haystaa, comeback sameysay, la dheelaa rabi lahayn aaba daalaan haddaa rabtaa. Laakiin cafi fasaxa la aaday, Atletico Madrid camal iyo Liverpool kooxaha laga badiyay, momentumkooda maskaxdooda inay kusoo dhistaa waxaan aad muhiim ugu tahay. So nasiib ay leedahay Atletico Madrid weliba xilliga aan la bax Copa del Rey noo dhiman yahay, gadaal ka dhigin isbuuc soo socda Copa del Rey ku celina, haddii la dheelo gurigooda xitaa waa soo garaaci lahayn, waa hubnaa. So weliba Simeone bedelkiisa costa geliyay, Alvarez hadduubana xilli hore naga saaray, aad u mahadsan yahay Alvarez, waana dhibi lahaa 2-0 markay noqotay, ninkaas waa gool kaloo nagu raadi lahaa. Macalinka waxaa kaloo aan ku amaanaa Araujo keensaday, weliba waa lasoo dahay Araujo. Ani ahaan Araujo keensaday difaaca shuule ragan qubi qacdan asaa galaya, waa galaa ragan. Inta kale difaacadan Barcelona waa liitaan. Martinez kan baasbaaskan offside wax ku difaacayna maana Bruno fiican ma raacanayan oo daacadda isku sheegnay. Difaaca Barcelona waa liitaa, goolasha naga dhalinaya, goolasha la dhalinaya markaa aragtay goolasha laisku soo dhufta dhag dhag Barcelona laga dhalinaya, xanuun waay, rafaad waay.
So goola lasoo dhulsan arag waa laga dhalinaa. Weliba cunugan goolka Sørlothka waa sheegay, wuxuu dhahay markaas subax aan soo kacay waa ogaa Barcelona inuu gool ka dhalina uu kuleeyahay. Maxaa ku fududeynaa alla garabka kubadda markay kasoo socdo difaacyadooda kubadda la aadayn uu kuleeyahay. Run waa dib ugu laabo labada gool Barcelona laga dhaliyay, Simeone wada aadeen, Cubarsi Alvarez soo buuxi, Portieri ninkaas u daa hadduu dhalin nasiibkiis, laakiin Alvarez soo buuxi ma soo gaarin, waa buuxi, waa kuga qaadan. Gool kalaa la imaaday, Martinez iyo Cubarsi labaduba kubadda xaggeeda ordayaan, kubaddaas ninkaas Portieri waa idinka tagay, ma gaaraysiin. Ninkan baas banaanka lasoo dhigaa le xooga saar, Portieri u daa ninkaas Cubarsi hadda iska daba orda, Martinez xooga kubadda la aadaysa soo laabo soo aad adi soo soo aad soo raacintaa soo raacan kartid. Mida kale qaladkay sameynaya waxaa waa offside ninka ku ilaalina, laba nin offside ku ilaalinaya kuleeyihin. Kubadda garabka haddii ligay ninka offside waa ka baxay, waa lasoo dhigaa marka waa la horordi, waa gaar adi. Offside-ka waa ku ilaalinaya, hal nina horta lagu ilaalin karaa offside kow waa duwaa itareega wax ma ka warqabo, laba nina offside lagu ilaalinayo, duwihii tareega ready maaha, maskaxdooda ma joogto, macnaha ninka halkaa offside lagu ilaalinayo haddii lacala kubadda soo laabat ka gaarsii ma jirta. So offside-kan waxyaalaha lagu jibiyey waxaa kamid ah garab kubadda haddii la geeyaba offside-kaas waa baaba'da, sababtoo kubad dheera garabka la geenaya, ninkaas garabkaas kubadda u tagaysa, ninkii offside ku jira iyo kubadda horeysa, ninkiina waa kaa horeeya aad marka gaar kubadda waa lasoo dhigay. So goolasha ugu badan Barcelona noocaasa lagu dhaliyaa. Sørlothka ma gaari karin Martinez hadda soo gaari karin, kubadda uu sii aaday, haddana ha aadin ninkaan soo buuxi. So buuq badanaa jira Manchester United ayadana waxaana ay dhibeyniyo. Manchester United waa badisay, hambalyo. Ani haafka hore daawanaya, haafkii dambe war ma ka hay. Bruno laba caawin uu sameeyey, gool uu dhaliyey. Højlund waa u baahnaa uu leeyahay, waa idin khalaa ma ka wadaa dadka buuqa ku wadaa malena adeecadaha xaggooda aada loogu buuqsanaa, levelkiis ma u khalmaa leeyahay, waa idin dhameynaa camal waaye. Marka hambalyo Manchester United, guush waa u khalantay. Ruben Amorim iyo kooxdiisa ayaan guushan aad ugu baahnaayeen. Brunona waxaa u maleysaa xilli ciyaareedka hadda inuu bilaabinayo, mas-uuliyad fiican uu qaaday xilli ciyaareedkan Bruno. Kooxda leeyahay relegation uu laabanaysa hadda waa soo bixiyey, kor ugu soo qaad waxaan oo dhan. Wuxuu dhahaa buuqan wax yaraan ka sikana, guul fiican uu siiyey. Xagga kale waa wacdarino, Europa League waa qaadi karaan, Champions League meesha ugu soo bixi karaan. So hambalyo Manchester United, wadda dheer ay sugaysa, laakiin kooxdan build upkeeda waa ognahay. Bal hadda hambalyo.